Waxaanu wada ognahay in dadka waaweyni ay ka caqli badan yihiin dadka yaryar, oo haddii hawl la xalinayo ama mushkilad la xalinayo, mar walba in talada iyo waxaa weeye wax sheega laga sugo qofka weyn. Nebiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahayna markuu soo diriyay, inta badan 40 wixii ka weyn unbuu kusoo dirayay. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu ma aha in qofkan nambarka da-diisu ay u kordhinayso caqliga. Waxaa caqliga kordhinaya waxa weeye ee qofka garaadkiisa badinaya, waqtigan fara badan ee uu nool yahay baa waxaa fara badanaya dhacdooyinka iyo experienceska uu nolosha kala kulmayo. Nolosha marka waxay baraysaa qofka cashiro aada u fara badan. Tusaale, qofka caqliga badan waxaa weeye qofka mushkiladaha fara badan xallin kara, qofka mushkiladaha si dhib yar u xalliya. Marka qofkan sida uu ku caqli badnaanaya waxa weeye noloshiisa waxaa soo maraya boqolaal mushkiladood, boqolaalka mushkiladood xalkoodii buu joogayaa. Marka midii wuxuu ogaanayaa marka sida xun loo xaliyey ee xalkeedii uu suuroobi waayey iyo midii sida fiican loo xaliyey ee xalkeedii uu suuroobay. Wuxuu qofka marka haystaa doorashooyin inuu kala doorto midii sida fiican loo xaliyey iyo midii sida xun loo xaliyey. Tusaale, qof baa maanta la dilay. Waxaa la rabaa qofkaas la dilay, mushkiladaas dhacday in la xaliyo oo maaragtay lasoo saaro xal waara. Qofkan odayga ah duqu wuxuu usoo joogay boqolaal qof oo la dilay oo mushkiladahoodii xal laga gaadhay. Sidaa darteed wuxuu dooranayaa midii ugu fududeyd ee uu isleeyahay tana ugu fudud buu dooranaya. Laakiin markaadan adigu aad da' yar tahay, mushkiladaha kusoo mara iyo experienceska nolosha kaa soo maraya way yar yihiin. Saa darteed buu marka bay doorashooyinkaagu u adkaanayaan inaad wax kala doorato oo ma lihid options. Waxay noqonaysaa marka inaad maskaxdaada waxayso oo ama aad mid cusub abuurto ama aad maaragtay mid horey loo sameeyey samayso. Marka way adkaanaysaa in sida qofkaasi fudud ee uu wax u dooranayo weyn aad adigu u doorato. Si marka maskaxdaada u korto oo aad qof maaragtay very smart u noqoto, waxaad isku daydaa inaad aad ula saaxiibto dadka waaweyn. Soomaalida waxay ku mahmaahaan "Doqon gabowday caaqil bay isku beddeshaa." Qofku haddii xataa uu u dhasho maangaabni iyo caqliyari, haddii uu u dhasho, marka uu weynaaday ee uu da' noqdo wuxuu noqdaa qof caqli badan. Oo waxa caqliga uu yeelayana waxa weeye keliyata waxyaabahaas dhacdooyinkaas uu la kulmayo, waxyaabahaas maalin walba uu arkayo, waxyaabahaasaa ma aragtay caqliga badan u yeelaya. Oo waa sababta xataa qof dadka waxaad arkaysaa qof maaragtay aan aada u sii weyneyn oo 30 sano, 20 iyo dhowr sano jira oo very smart ah. Qofkaas haddaad aragto waa qof yacni dad fara badan oo waaweyna la saaxiibay, meelo fara badanna maray. Qof walbana qofka uu ka safar badan yahay ee uu ka maaragtay meela arag badan yahay wuu ka waaya aragsan yahay oo mushkiladaha wuu ka xallin og yahay qofka aan maaragtay aan safarka badnayn. Marka isku day inaad safarto, isku day in aad la saaxiibto dad aada u waaweyn oo mushkilado fara badan soo xaliyey si aad uga ogaato xalalka iyo kala doorashooyinka. Sidoo kale isku day inaad wax badan akhrido oo ay dadka waaweyn qoreen si aad u aragto waayo aragnimadooda iyo waxyaabihii ay boqolaalka sano iyo tobanaanka sano ay.